Abwaantarash wuu heesay, wuxuu yidhi meelo shangee gudaasha sheekhan lakawa waalay, yacni madaxtooyadii isku oday, kaamaradan hala damiyo. Haye, maxaa jira? Waa khudbadaynayaa. Madaxweyne, wax sheeg. Aniga waxaan rabaa dabadhilifnimada inaan ka joogsado hadda kadib, dabadhilifnimada inaan ka haro, Hawiye dabadhilif inaanan u noqonin. Haye, hadda ka waran, waxaan rabaa doonta Xasan Sheekh Maxamuud inaan ka boodo. Ha madaxweyne, bood hee. Maya, markaan boodaayo marka hore Xamaraan tagaa. Waa qofku dhahaaya, fiiri, waa qofku dhahaaya dabka ayaan ka boodayaa, laakiin inta aan dabka ka boodin hal mar ayaan dabka dhex galaya. Warka ma fahamtay? Qofaa wuxuu ku leeyay dab baa meel shidan, wuxuu ku yidhi dabkan waa ka boodayaa. Ma ka boodaysaa? Haa, bood hee baa lagu yidhi. Maya, inta aanan ka boodin dabkan dhuxulaha naaraha baxaya hal maraan dhex galaya. Abwaantarash wuxuu yidhi walyaabe, walyaabe, jugjug meeshaas joog ma joogtaa?
Haa, maalin waa joogaa.
Lafta Gareen marka wax ka dhe, waa boodaa uu yidhi, laakiin hal mar Xamar aada.
Horta Soomaalida waan salaamayaa, adna waan ku salaamayaa insha Allah. Halgama sare Xaliimo Jilaanina waan salaamayaa haddii Ilaah yidhaahdo. Marka Baadilsalaan, horta waxa waaye waxaan aad ugu faraxsanahay, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay in gacan saddexaad soo baxday, gacan Aada Madowna aan ahayn, Taliishub iyo wiilkiisana aan ahayn, Digla Umarifle odayaashii dhiig daadan lahaa baajiyey ayaan aad ugu faraxsanahay. Sidii waxay noqonaysaa guurtada Soomaaliya bara tan kale bari oo kale, reer bari oo kale in ay sameeyeen oo guurto sameeyeenoo ilan beriya taa haddii oo isku dayo Lafta Gareen inuu dhib geysto, ay dhihi karaan warbaasha annagaa iska leh, adiga qof shaksi baa tahay, meeshaan noo dhaaf. Horta dad noocaas in laga absado, odayaal noocaas isku xiran in lagu absado, horta aad bay u fiican tahay. Inkastoo dhalinyarada hadda iska gaajaysan yihiin oo qofka hadduusan shaqo haynin wax la rabaa lagu samaysan karaa, camal ma hayo qofka. Marka in horta odayaashaas soo baxaan oo dhiig daadan lahaa ay baajiyaan, dagaalkii Hamar ka dhici lahaa Baydhabo in ay dib ugu soo celiyaan Hamar, aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa. Ilaahay waxaan leeyahay, Ilaahay wadaadadaasi karaamay, Ilaahu karaamay, Ilaahu karaamay. Taasaan leeyahay. Marka Cabdicasiis weli fursad buu haystaa, wuxuu fursad ku haystaa inkastoo aaminkiisa uu yaraaday, laakiin fursad yar baa weli u dambaysa. Sababta tahay xisbigan aayad Qur'aan ma aha, waa la bedeli karaa, wuuna ka bixi karaa, laakiin asaga ayaa meeshan isdhigay. Marka wax yar tusaale haddaan usoo qaato, raalliga ahaada, waxaa dhacday dad oo Yemani ahaa joogi jira Soomaaliya. Markii habadda dhacdayna maraakiib intii loo soo diraa la roray oo waxaa la geeyey Yeman. Marka abaar markii la joogay oo adiga Soomaalidii akbararka kasoo baxday oo lasoo noqday, ayaga waxay caam ku ahaayeen in adiga tuulooyinka dukaamo ku furaan, makiina oo sisinta lagu shiida geeyaan. Marka ayay caam ku ahaayeen. Marka dad baa safara u tagay, waxaa la yidhi war idinka hadde Soomaaliya haddii nabad dhacdo ma soo noqon doontaane, haddaad soo noqotaan waxaad ku shaqaysaan ma laha, sababto dukaamadiina Soomaalida ayagaa furtay, makiinadii oo saliidda lagu shiidayo macsarada lagu marin jirayna ayagaa samaystay. Marka idinka waxaad qabataan ba ma yaalaan. Markii saa la yidhi hal su'aal ay weydiiyeen, waxay dhaheen hal su'aal aan idin weydiinaynaa, Soomaalida hadday ilbahday haddii kale. Markay oo sisinta ay keenaan saliidda loo mariyo maankaala la yidhahdaa. Marka qashanka oo markii laga bixiyo saliidda laga bixiyo wax soo hara maankaala la yidhahdaa. Marka qofka oo saliidda keenay oo loo mariyay maankaalka ma qaataa mise waa ka tagaa? Waxaa la yidhi maankaalka waa ka tagaa, maba qaataba.
Weliba waxay dhaheen fursada noo banaan, wax la raadinayo maanka halkaas waa ay dhaheen. Marka Cabdicasiis hadduu uu weli leeyahay hamaran aada, aniga waxaan qabi lahaa waa sidoo kale weli waxba u laaban oo khiyaanadii weli kusii jira in la dilaan qabaaba. Markii hore walaalahayga maxaa markay dhahaan hebel dhibkaas wada hala dilo, waa dhibsan jira, laakiin maanta anigaaba soo qaatay. Sababta tahay dadkuu nijaasayna kansar waa in laiskaga gooyo. Waa ninkii shalay sharafta lahaa, Soomaali dhan sharaf u lahaa, maanta ninka Soomaali dhan ugu liiduu noqday. Wallahi inaan been kuu sheegayna, maanta ninka ugu liituu noqday Soomaalida. Marka sidii asaga hadda oo loo garab maray ayaa kuwa kalena dadoo u diyaariyay. Sababta tahay xisbigan waxaa dadka loogu qasbaya waxay tahay sheekadii waxay kusoo gebgabowday horta in teendadii la tago, lama huraan waay teendadii in la tago, waa lagu qasban yahay. Weliba hadda dad baa ku dadaalayo Xasan in teendadaba lala gaarinba, Xasan teendadaba in lala gaarin oo ka hor inuu is-asilo ayaa lagu wadaa. Sideedana maalin aadan sidaad la socotaba Yurub waad joogtaa ama adduunku markii hore xabad baa laisku qasbi jiray, laakiin maanta wax xabad ka daran ayaa jiro. Qoraalaha jiro maanta, qoraalaha la adeegsada maanta, qoraalaha meel kasta yaallo. Marka qoraalka iyo xabadda runtii waxaa daran qoraalkaa daran. Marka qoraalaha jiroon waxyaabo badan oo aan la sheegayna hadda ayaa jiro oo Xasan beri lagu maxkamadeyn doono. Marka ma u malaynayo in Xasan uu macnaha sanadka soo socda ama sanadaha soo socda Soomaaliya inuu taliyo, ma u malaynaya. Sababta tahay Soomaaliya maba laisugu imaadaba. Sababta Xasan ummadda waddanka joogtana wuu furanayaa, xabraha ayuutooyinka aruursadeenna wuxuu leeyahay wiilashiina waa idin dhoofinaya. Sidii adiga oo ayaantii oo gabadhii oo aad soo sheegaysa wiilaan kuu dhoofinaynaa oo Rooble ayaa Ingiriiska u socda oo lacag laga qaadaya, barnaamijkiyaa socda. Inta safar uu galayba haddii lagu xisaabiyo, waagii hore waxaa lagu ogaa in gabdho wado, maanta wiilaluu wadaa, wiilal iyo gabdhuu wadaa, maanta Yurub uu geeyana, meel kastuu ge safaradan faraha badan uu baxaya buu waxaa waaye fiisidaasuu dadka ku geliyaa waddanka. Alaaruhu waxaa laga qaada 25,000 aa laga qaada, asagoona waxba hirgirin marin, kambanigu u samaystay. Marka maalinow taasaan leeyahay. Marka Cabdicasiis fursadda u banaan keliya waxa waaye inuusan hadda tegin isheeg Xamar, inuusan tegin banaanka. Hadduu meel aadaya Nairobi hadda hadduu aado, kalsoonida shacabkiisu soo ceshana iyo odayaashiisi. Laakiin waxa loo sameey RRA, waxa loo sameeyey maxay tahay horta? Gaajo looma samaynin, daarood looma samaynin, looma samaynin in oo dhul lagu duulo looma samaynin. RRA waxaa loo sameeyey in iyada khayraadkeeda iyo shacabkeeda iyo awooddii Soomaalinimo inay iyada yeelataa la rabay. Laakiin maanta damiirkii oo dhan oo qaadayo nin hal gobol aan haysanin. Fiiri, war Xasan maxaa maanta lagu xilan karaa? Maamul wanaag ma hayo, dadkiisa ma hayso, gobol ma hayo, 24-ka saa ciidan uu maanta uu ku dagaalami karo ma hayo. Waa kaa Xawaadle maanta guuluu keenay. Hadduu ciidankiisa ku jiri lahaa Xawaadle guushaas ma keeneen. Haddii maanta oo 20 wiil asaga ka amar qaadata meesha joogi lahayd, Xawaadle guusha maanta gaare ma gaareen. Marka Xasan maanta inuu u garguurto ama damiirkii dadkan meesha geeyo ama tale oo maanta oo Digil oo Mirifle oo ayaga ay leeyihiin inuu qaado oo maanta Hawiye dhulku rabo oo maanta inuu aggeeyo, wallahi waa ayaan daro, wallahi waa ayaan daro. Waa mar hore inuu dhintay ahayd kan oo kale. Wallahi kan oo kale wax hadda oo hataa magaciisa la sheeg sheega maaha. Marka sidaa la socotaba kii Axmed Madoobe oo soo xirxiray ayuu leeyahay, Axmed Madoobe oo lasoo xirxirayo anigana Jubbaland oo madaxweyne ku-xigeen ku noqda ayaa ii sawirin oo maalmaha soo socota saasaan rajayna uu leeyahay. Muxudiinka iyo miidiyaha fadhiya. Marka koo kale asagana Baydhabo inaa madaxweyne ku-xigeen ku noqdaan raba. Marka Xasan talagalkiisa waxa waaye lafta uu kusoo jeedo Abgaal inuu Soomaaliya oo dhan uu macnaha jago ugu shahaado waay, Hawiye isma haysto. Marka maantana waxaa maqlaya in uu leeyahay Boosaaso ayaa la weerara. Ma weerari karo, sababta wuxuusan ku weerari karin ciidan maanta is haysto oo macnaha uu meesha ka weerari karo ma hayo. Laakiin wuxuu samayn karaa inuu laba laba boqol iyo lacago u qaybiyo oo wax la yidhahdo ku dhufo ka dhaqaaq oo maalin joog ay ka qaataan oo iskaga dhaqaaqaan ayaa laga yaabaa, oo foodo meel walba uu ku abuuro. Laakiin maanta Xasan foodadaas hadduu abuurana asagaa u daran, hadduu dhaafona asaa u daran. Xasan meel uu ku nagaan karo aan maxkamad ka ahayna male. Xasan hadduu talada ka dego maxkamad la geynina, wallahi inuusan socon karin, bulburuufna ma wadi karto, Waxna meel uu ka badbaadana ma hayo. Marka waxaan dhihi lahaa Soomaalida ha kacdo. Mucaaradka maanta oo tagay ii sheeg isku aruursanayo Nairobina, waxaa u malaysaa Daarood inuu Daarood ahaan hadda isu aruursanayo. Odayaal badan oo Gedi iyo Garbahaarey iyo Baardheere ay ka hadleen aan maqlay, ay leeyihiin wax walba haddii la sameeyo. Shalay Xasan waxau lahaa markii Farmaajo koray shirkii Mundulood siduu u bilowday, inta Xasan hadda saarnaya Mundulood maxay u shiri waayeen? Ma shiraan ilaa iyo hadda, Mareexaanu ku hayaa. Marka Xasan haddii banaanka joogayna naceeb qabiil u qabay, hadduu talada fuulayna aabbo Soomaaliyeed ma noqonin oo weli naceebkii u wadaa. Marka ummadda dabaal ma aha. Marka waxaan dhihi lahaa Soomaalida oo rabaa inaan la hadlo waa kuwa webiyada oo aniga aan isku dannahay, kuwaasaan la hadli raba. War Lafta Gareen iyo Xasankaasi waxba nooma hayaan. Haddaad rabtiin in Soomaalinimadeena waarto, haddaan rabno inaan taladan ka mid noqono, al-ubulan horta aan badbaadino. 25-kii wasiir waa lagu soo socdaa, Jilay waa lagu soo socdaa, Jilayo hadda waa lagu soo socdaa. Marka xaqiiqiyan hoos hoos ahaan aan u galo, 25-kaas xildhibaan oo banaanka soo istaagay ha la badbaadiyo. Waxaa lagu badbaadin karaa cod shacab oo la yidhaahdo haddii dadkaas wax gaaraan, hadda gaari Abargidiri ama gaari Abgaal 60 gobol ma mari karaan. In hadda loo sheegaa la raba oo shacabka sii hadlaan oo sii banaan bahaana la raba. Sababta tahay shirqoolo badanaa la maleegay, waayo ninka maanta oo baarlamaanka ugu ad ad oo hadalkiisa banaanka taagan Jilay waa. Marka Jilayaa hadda diiradda saaran marka oo Koonfur Galbeed oo kale la fiiriyo. Sababta tahay kii Hudur ka dagaalamay, kii Baydhabo ka dagaalamay, kii Baraawo ku dagaalamay, dhammaan jagadii waa laga wada qaaday. Meeshii abaalmarin lasii lahaa buulaa laga dhigay. Intay ka socotaa Xamar. Lama rabo nin haliyey ah soo baxa oo la xisaabtamo. Mararka qaarkood markaa hoos u gasha.
Jugjug meeshaad joog adoo raalli ah. Lafta Gareen maantay markii Xasan Elay uu soo baxay, dhammaan ciidamadii u tegay Xasan Elay, military, Daraawiish, kulli wuxuu yidhi darayska ii dhiga, dhibac guduudan buu saaray, guryaha hooyadiina aaduu yidhi. Xasan Elay isagana liiskii uu soo qaaday inta dhibcaha guduudan la saaray, anaa idiin soo fura ayuu yidhi, jooga meeshiini. Marka Lafta Gareen ma moodaa in ciidamadii shalay ay jeclaayeen cadowtooyo inuu hadda abuuranayo?
Ha, Ilaahay haddaa eebtaada asturo, adigaa iska shafayo, adaa is sheegayo. Marka tillaabadii shalay qaaday way qaldaneed, haddana inuu siyaasi geliyo ma sababta ninkan haddaad mishahaar siin waysay, gaajo hayso, meeshii raashin laga sheego, war carruurtaada aadaysa. Haddii gurigaaga 3 maalin waxba la karin, carruurtaada waxay aadaysaa meeshii raashin jiro oo guriga way ka tagaya. Marka mishahaara ma siisid, waxba uma haysid, 24-ka saa dhagaxan dhaxantan u jooga, guryaad dhisanaysaa, diyaaradaa saaran tahay. Aniga ma helo hataa xaafadayda gaari aan ku taga hataa ma helo. Marka ma yaa dhooxun? Marka ilen adiga waxaan waa lagu dhiibay oo adi ma lihi, taladan waa lagu dhiibay, nagu maamul baa la yidhi, oo adiga shaqaalaa tahay, shacabkaa shaqaalo u tahay, annagana adigaa shaqaalo ku nahay. Sababta adiga shacabka wakiilaad ka tahay, maadaama shacabkii wakiil aad ka tahay, annagana shacabkii aan wakiilka siinayo inaan ilaalino wa. Marka haddaadan dhaqaalihiina siin waysay, canshuurtiina la qaadayo, wixii oo xaq la lahaana meesha dowladnimadana ay soo galayso, haddii hadda wixii adiga aad iska maroorsatay waxba isiinayn, ninkii aan isleeyahay amaa nolol ka helaysaan aada. Marka taas waxa waaye waa uu ka saxan yahay inuu soo qaado oo yidhahdo anaa idin soo fura, laakiin asagana ma ahayn inuu intuu qaado Hawiye hoos geeyo, ma ahayn inuu naftiisa dareen bixiyaa la rabay Xasan Eelay. Sababta tahay Lafta Gareen maxaa sharaftiisa riday? Waxa Xasan Lafta Gareen sharaftiisa riday waa inuu tegay nin aan waxba ahayn oo dhulkaaga rabo oo owlaadaada rabo oo xooggaaga rabo, adina meeshaad u wadaa. Marka asaga naftiisa ma u malaynaya inaad taageero fiican uu heli doono? Sababta tahay godadkii ku socdaa, godadkaasna war nin Xasan la socdo nabad ma keeno, halna looma arko. Laakiin arrinkaas waa ku xunnahay.
Lafta Gareen macnihii isagana Hawiye usoo socdaa, waa loo yeeray Xasan Elayna Hawiye. Marka labadaba waa isku mid aan dhihi karnaa soomaan. Haddana saasay tahay, Lafta Gareen wuxuu leeyahay aniga dabadhilifnimada waa ka joogsanaya, hala i taageero.
Lafta Gareen hadduu Hamar aado, yuusan kusoo noqon Baydhabo. Markaan runta sheego, yuusan kusoo noqon. Hadduu kusoo noqdo, janis ay siiyeen waay. Hadduu kusoo noqdo, wallahi inuusan Waa abiyeeleynin, asagaa keena Hawiyaha, asaan madaxtooyada ku wareejina. Wax kalaa sheegaysaa madaxtooye oo Hawiye oo waxaad arkaysaa laba rahween ugu garqaadayaad arkaysaa, laba rahween oo Hawiye dhaha fadhiyo garsoorka madaxtooyada arkaysaa. Laakiin hadduu Xamar aado yuusan kusoo noqon meeshaasi. Lafta Garan haliska dhaa, taasaan ka dhihi lahaa. Waxaa kaloo rabay daraad sheekheena Allaha dhaafe, ii sheeg, Allaha xafide, Sheekh Qaasin arrin uu sheegay oo dhanka beeraha aheedaan rabay inaa hooga yara ansaxa. Waa tii beeraha uu sheegay darab. Darab waxaa la yidhaahdaa beeraleyda waa 4 juwaal ku sheegay asaga, 4 juwaal. Annaga waxaan dhahnaa 6 juwaal waaye. Darabka waxa waaye hal juwaal ama boostaan dhahnaa, boosto lix boosto waaye. Boostada waxaa la yidhaahdaa 20 mitir ama 10 mitir oo tilaab dhaaf ah ama 20 mitir waaye. Lix meeloo min 20 waa 120 mitir. Marka waxaa la yidhahdaa darab waaye, darabaan dhahnaa. Marka darab markii beeraha la dhahaa waa lix boosto ishaysato waa. Markaan kale luuqadan usoo noqdo oo dhahay darab, darabta sobati waaye. Darabta sobati waxa waaye darabta annaga waxaan dhahnaa matalan musqushaan galaa, haajaan soo gudana ama musqulaan rabaa meel la dhahaye ana darawoode yaa la dhahay. Marka ana darawoode, ana darawoode macnaha waxa waaye musqushaan galaa, haajaan soo gudina waaye. Marka asagana wuxuu ku tilmaamay darab beertana waa la dhahaa uu yidhi, darabta sobatina waa la dhahaa. Marka darabta tan soo baxayso waxa waaye qormaleyaan dhahnaa, daaway leedahay, waa la daaweeyaa, inkastoo hadda oo daawo annaga aan kasayna ay soo baxday, laakiin annaga darabta waxaa la dhahaa musqushaan gala waa haaji gudina meesha la dhahay darabaan dhahnaa. Marka beertana waxaan dhahnaa boosto markii la dhahaa, dadna juwaalay dhahaan, dadna boostay dhahaan. Marka halkii darab waa lix boosto. Marka tan kaloo beerta uu sheegayna 20 hoosaad markii la dhahaa, 20-ka hoosey ku jirtaa, 20-ka dhexe ama 40-kana waxaa la yidhaahdaa waxay joogtaa buufkaaga iyo meelahaas ay marmaraysaa. Marka 20 kore alla ama 40. Marka meesha uu leeyahay shuruufna waxaa la dhahayaa fiirduub, fiirduubna waa la dhahaa, arabdoorna waa la dhahaa. Markaas way kala wadaa arabdooro. Fiirduub markii la yidhaahdo fuuday bixinaysaa waay. Arabdooro markii la yidhaahdana sabuulkay soo bixisay waay, arabdooro oo kale usoo bixinaysaa. Marka kadib sharuuf ay gaaray, sharuuf markay gaarto waxa waaye kamuunay reebane, waa markuu uu sheegay dabeesha dhan kasta waa u wadaysaa uu lahaa waay. Marka waxaan dhahnaa marka 70 iyo tataawasho, 80 iyo suuqta. Marka ilan 70 kan suuqta ma haddii la geeyo magadma kan saama saasaa loo tutaa, laakiin 80 haddii la gaaro beerta meesha rabtaad ka gale waa guriga suuqaad geynaysaa. Marka inkastoo dadka ay iska af yihiin, laakiin annaga afkeena saas waaye. Inay dadka kale af duwan yihiin hal yaroo tusaale markaan soo qaato sida reer waqooyiga oo kale, annaga hadda fitaal waxaan dhahnaa oo koonfur markaan joogno qof oo wixiisa ku dheela, hoolihiisa ama dhaqaalo uu haysto uu ku dheelayo oo ku fitaalaya, annaga saasaan u naqaanaa. Laakiin nin reer waqooyiga fitaal haddaad dhahdo uu ku dila, sababto tahay fitaal waxay u yaqaanaan reer waqooyiga nin nimanka iyo naagaha isku geegeeya ay u kasaayeen. Annagana waxaan dhahnaa fitaal nin hoolihiisa ku dheelaya. Marka dadka saasay uka afduwan yihiin, laakiin annaga reer webiga haddaan nahay eriyadan saasaana nagu soo barbaariya, beertana saasaan kusoo taabayna ilaa haddana aan ku taabahayna. Marka intaasaan rabay inaan ka dabageeyo.
Aad buu u mahadsan yahay walaalkeenna. Ma arkayse Jugjug meeshaada joog, cilmiyuna baray runtii. Beeraha hadda wasiirka beeraha ninkan loo dhiibay, inkastoo 75-tii dadkii waqooyiga laga keenay ee Dajuuma iyo Sablaale dhulkan la dejiyey uu yahay, haddana dowladdii Siyaad Barre markay jirtay waxaa jirtaa la yidhi dad beeraha shaqaba aan ku lahayn in loo dhiibi jiray. Marka hadda ka hor waxaa la yidhi Afgooye beera ku yaal, waxaa loo dhiibay nin gobolladaas ka yimaada beeraha, beer shaqa kuma leh. Marka waxaa lagu yidhi shaqaalihii waxay ku dheheen deegaanka, macnihii waxay dhaheen mas-uul, yaanyadii way bislaatay, marka in la guraal rabaa. Marka xafiis ku yimaaday 20 wuxuu dalbay jaranjarooyin ama iskaalooyin. Xafiiskii marka dalabka markuu gudbiyey xafiiskii dhexuu tagaya soomaan, wuxuu ku qoray marka jaale hebel waxaa loo baahan yahay 20 iskaalo ama 20 jaranjar oo lagu guro tamaandhada. Marka yaanyo Ma u baahna, ma og tahay, jaranjar in loo fuulo. Isaga marka wuxuu haystaa yaanyadan in, ma arkaysa, macnihii geedkeeda uu dheer yahay, jaranjar loo baahan yahay, ma arkaysa, lagu soo guro. Laakiin, ma arkaysa, jaranjaruu dalbay. Jaranjartii marka xafiiskii ayaabay, waxaa la yidhi dee tamaandho uma baahna in jaranjar loo dalbo. Marka macnihii beeraha hadda ninkan oo kale waa khabiir waaye, laakiin waxaa laga yaabaa dowladda Soomaaliya qof aan beerta hadda ninkan wuxuu sharaxay aanu sheegi karin inay wasiir ka dhigaan, wasiirka beeraha ama agaasimaha beeraha. Nimay dhahaan Cabdifataax Qaasin, wasiir ku-xigeenkii wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya oo u dhashay Danwadaag Sheegow inay isleeyihin aan u malayna, Allah u naxariistee. Hindiya waxbarashay u direen nimankan, wax soo baray dheheen, dhib male, mushaarkaaga qaado. Maantana jagadii way ka qaadeen, nin badhayste ah ay u dhiibeen oo aan shaqo iyo shuqulba ku lahayn howlahaasi. Marka Cabdilfataax markii Sheegow, ma arkaysa, xaaladiisi maxkamadda la saarayay, idaacaddu ka hadlay, wuxuu yidhi, ma arkaysa, ninkaasi waa ka noognay, xaq baa loogu leeyay in la weeraro, laakiin kursigaanuu difaacaya, kursigiina waa laga qaaday. Marka walaalkaa haddaad cidla dhigto, adigana berri kasaa dambe waa lagu cunaya.